Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii muuqaalka bulshada ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka muuqaalka bulshada saaka waxaynu uga hadlaynaa muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda inay si wanaagsan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideysan. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anoo Xaawo Axmed Maxamed ah, wuxuuna idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir ee Garowe. Barnaamijka waxaad kala socotaan dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan gudaha Soomaaliya iyo stream lifeka oo care edeeg oo dhan aad naga dhageysanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii muuqaalka bulshada ee warbaahinta Daljir. Waa hagaag, aynu ku bilownay ee dhegeystayaal, kalluumeysiga iyo dhammaan kheyraadka badda waa nooc ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee noolaha adduunka ay quutaan. Aadamuhu waxa uu leeyahay door weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah marka la eego dhinaca cunto ahaan, caafimaad ahaan iyo warshadeynba. Sida oo kale waxa uu ku faa'iideeyaa in la helo shaqo abuur ay ka qayb qaataan malaayiin qof oo dunida ku nool. Kalluumeysigu waxa uu qayb weyn ka qaataa hoos u dhaca cunto yaraanta guud ahaan adduunka. Isticmaalka kalluumeysigu waxa uu leeyahay waxyaabo badan oo ka qayb qaata caafimaadka, nafaqo ahaan ee dhinaca aadamaha iyo weliba deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba. Soomaalida oo leh xeebta ugu dheer ee Afrika, lehna laba badood oo uu ceegaago kheyraad aada u ballaaran, ayaan ka faa'iideysan sida ugu wanaagsan ee habboonna. Soomaalidu ugama faa'iideystaan kheyraadka badaha xilligan oo Soomaaliya ay ka mid tahay kuwa ugu dhallinyarada badan adduunka oo dhan, ayna ka jirto shaqo la'aanta ugu badan ee dunida. Haddaba maxay Soomaalidu uga faa'iideysan layihiin kheyraadka oo sanad walba la sheego in dad kale ay si sharci darro ah u kurtaan? Sideese dhallinyarada Soomaaliyeed loo tusi karaa muhiimadda shaqo abuurka ku jira wax soo saarka iyo kheyraadka badaha? Waa mowduuca barnaamijka muuqaalka bulshada ee saaka oo uu marti inoogu yahay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, oo khadka telefoonka si toosa ugu jira. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijka qeybaha dambe waxaanu idiin fari doonaa khadka taleefonka idinkoo soo wici doonaa laynka 84 49 48 oo markaasi aad aragtidiina kusoo gudbin kartaan. Sidoo kale wasiirka ayaa saaka inooga xog warami doonaa ee barnaamijka aynu maanta ka hadlayno ee mowduuca uu ku salaysan yahay. Hagaag, wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka muuqaalka bulshada ee warbaahinta Daljir. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, waa dhowahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan Daljir.
Aad baa umahadsantay wasiir. Anaguna mar kale aan kusoo dhaweyneynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa ee ka qayb qaadashada barnaamijkan iyo sida markaasi aada ugu heelan tahay in bulshada aad markaasi ka qanciso ee su-aalaha isweydiinayaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasiirka, wasaarad ahaan marna daraasad ma ku samayseen dadka Soomaaliyeed ee waxa ay uga faa'iideysan leeyihiin kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee marka loo eego ee dhaqashada xoolaha iyo weliba beer falista oo ay si weyn markaasi xoogga u saaraan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan, marka ugu horeyso, anigu waxaan joogaa wasaaradda muddo 2 bilood ku dhow, waana garan karaysaa macluumaadka inta ugu badan aan ka hayn karaayo, laakiin dadaal inaguma yara inaanu raadino macluumaad dhab ah, inaynu raadino caqabadaha, inaynu raadino sababta ay dhalinyarada Soomaaliyeed, especially Soomaalida inta kaleba, ay uga faa'iidaysan weysay kheyraadka ceegaaga badaheena. Waxa weeyaan waa wax inoo degsan. Waxaan ugu horeeyo hadda aan ku sheegayaa inaynu dirnay guddi mara xeebaha, soo raadiyana, xaqiiqa raadinna ah xeebaha inay soo maraan, waxa meesha ka jira, carqalada hortaagan, sababta ay arrintaasi ku dhacday, wasaaradda laftirkeedu qeybta ay ka qaadanayso, asadka wasaaradda oo ay soo eegayaan waxa meesha ka jiro.
Iyo waraysiyo ay la yeelan doonaan dhammaan iskaashatooyinka kalluumaysiga ee Puntland oo ku eegan xeebaha, ku teedsan maaragtay xeebaha reer Puntland. Taasi waxay keeni doontaa markay soo noqdaan inaynu ka samayno daraasaad rasmi ah. Waana daba joognaa runtii, qorshayaalna waa inoo degsan yihiin sida aan ku horumarin lahayn uguna jihayn lahayn dhalinyarada reer Puntland in ay khayraadkooda la soo baxaan.
Waayahay, marka qorshayaasha ugu muhiimsan ee aad sheegtay inaad ku howlan tihiin dhiirigelinta ee dhalinyarada iyo ka faa'iidaysiga khayraadka maxay yihiin?
Waxay inoo degsan horta 12 qorshe ama tiigsi ama vision oo aan leenahay meeshaanu gaarayno. Waxa weeyaan marka ugu horeyso inaan hayeyno ama qaab dhismeedka wasaaradda inaynu hayeyno. Waxaa kaloo jira in kor loo qaado dakhliga dowladda uga soo xaroonaya wasaaradda, dakhliga kasoo xaroonaya in kor loo qaado, in la helo siyaasad looga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah, taas oo aan runtii hadda badaheena ku aada ugu soo batay, taas oo aan ahayn oo keliya ciidan, balse loo baahan yahay in la helo shuruuc iyo qaab technology ah oo aan gacanta kula jirno haddeer. Waxaan wadahadal inoo socdaan hay'adaha qaarkood oo runtii already bilow ay tahay inaan qaab innovative ah oo technology cusub ah oo droneka ah inay ku lagu patrol gareeyo dhammaan xeebaha reer Puntland. Waa qorshayaal ilaa iyo 12 qorshe ayaynu dejinay oo runtii ku wajahan dhammaantoodaba horumarinta xeebaha iyo kalluumaysigaba, taasoo runtii ay mid of them one of them ay kamid tahay xaqiiqdii ummadda in loo jiheeyo dhammaan, especially gaar ahaan 75% waxaynu ognahay ama 70 aan idhaahda waxaynu ognahay inay dhalinyaro yihiin. Dhalinyaraduna waxay aada uga cabanayaan shaqa xumi, taasna inaanu sameyno skills lamid ah kuwa kaleento in loo sameeyo, kadibna loo abuuro shaqo abuur, halkaa looga abuuro, dib ugu soo celino dhammaan xeebaha iyo deegaanada xeebaha si ay maaragtay halkaasi uga kaluumaystaan oo ay noqoto shaqo abuur.
Waayahay, waxaa la sheegaa haddeer kalluumaysatada Puntland ee ku dhex jira xirfadan kalluumeysiga in aysan u lahayn awood badan ama awood ballaaran oo ku aadan sidii ay u kalluumeysan lahaayeen. Arrintaas ma idin qorshaysan tahay inaad kordhisaan awood ahaan kalluumaysatada reer Puntland?
Waxay inoo qorshaysan marka ugu horeysa inaynu la nimaano siyaasad ku jihaysan kalluumaysiga iyo kor u qaadista aqoonta dhalinyaradu ay u yeelan karto inay shaqooyinkaasi ay ka shaqaystaan. Waa wax wasaaradda u qorshaysan. Wasaaradda waxyaaba badan baa u qorshaysan, keliya ma aha in tayeynta waxbarashada ama technologyga cusub dadka lagu abuuro. Walow aan ognahay in si traditionalka ahayd oo ay dadka kalluumaysatada iyo ay aada u isticmaalaan haddeer oo runtii inta badan lalaga tegay, haddana ay jirto technology cusub. Taa wasaaraddu waa u qorshaysan tahay in ay la timaado. Waxaa kaloo wasaaradda u qorshaysan intaa keliya maaha inay u hesho kalluunka suuq rasmi furan ah oo yacni suuq geyn khayraadka badeena. Intaasba waa u qorshaysantahay wasaaradda. Markii wasaaraddu ay isku dubrido howlaheeda 12kii hadda aan kuu sheegay oo tiigsi, waxaa meesha kasoo baxaya oo muuqan doono oo aan noqon doono wax horumar ah la taaban karo inay dowladda Puntland horumar ka samayn doonto dhinaca kalluumaysiga.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada Puntland waxay sheegaan in ay dhibaato ku hayaan maraakiib shisheeye, kuwaas oo marka ay markaasi u tagaan ama ay weydiiyaan sababta ay halkan u joogaana tusaya sharciyo u ogolaanaya in ay kalluumaystaan oo Puntland siisay. Waxa ay leeyihiin annagiyo u baahan inaan kalluumaysano ayaa waxaa naga awood badanaya kalluumaysato shisheeye oo sharci loo siiyey in ay ka kalluumaysan karaan xeebaha. Kuwa maxaa idinka qorshaysan?
Inta sharciga loo siiyey waa garan karaysaa oo kalluumaysatada ah hadday noqon lahaayeen doonyaha Iiraaniyiinta ama Yemaniinta ah, Waana xadidan yihiin, waana kuwa controlan, laakiin waxaad moodaa dadku waxay aada uga cabanayaan kalluumaysiga sharci darrada ah, taasoo aanu runtii qorshe aanu ka leenahay. Waxaa qorshahaas uu yahay inaanu kariyad garayno ama aanu samayno police controla xeebaheena oo runtii awoodna u leh in ay wixii sharci darro ah ee ku kalluumaysanayo ay soo qabtaan si sharciga loola tiigsado. Taasi waa waxa inoo qorshaysan, waana waxa aan ku howlgeli doono, maadaama xilligii hadda uu bilaabanayo shaqadii badda. Taa waxaan ka leeyahay waxa weeyaan dowladdu waxay ku haysaa diiradday ku haysaa, go'aanadeeduna runtii iyo qorshaheeduna waa la imaaneysaa sida ugu dhaqsaha badan. Dhammaan inta kalluumaysatada ah ama iskaashatooyinka ama inta aanu leenahay daily activitieskooda wuxuu yahay kalluumaysi, waxaan umalaynayaa inay dareemi doonaan dardargelinta howlaha la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah.
Waad mahadsantahay wasiir. Khadka inoogu jir ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu weli ku guda jirnaa. Ee dhegeystayaasha ayaan jecelnahay inay khadka aan u furno si ay barnaamijka uga soo qayb qaataan, ee wasiirkana ay u weydiiyaan su'aalaha markaasi ay doonayaan ee markaasi ay qabaan, maadaama wasiirkii uu maanta jaanis u siiyey inuu barnaamijka uu miiska soo fadhiisto, islamarkaana uu u sheego wax kasta oo ay tabanayaan iyo su'aalaha ay qabaan. Ee laynka koliska ah ee waa 84 49 48. Halo, asalaamu calaykum. Marka waxay dhegeystahaasi khadka ah ka go'ay. Dhegeystaha kale ee khad ku jira. Halo dhegeyste. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow dhegeysta, halkaad barnaamijka ka soo wacday iyo weliba magacaaga. Waan ka xumahay, dhegeystahana khadka taleefonka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaal, barnaamijku waa muuqaalka bulshada. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Mudali Maxamed Islaan, waxaan joogaa Garowe.
Waayahay Mudali, barnaamijka mala socoteen?
Inkastoo qaybi dhaaftay, laakiin waan la socday qaybta dambe.
Waayahay, barnaamijka waxaan kaga hadlaynay sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhammaan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan khayraadka ku jira ee baddooda ama dhammaan dhulkooda Soomaaliyeed. Waxaana marti inoogu ah wasiirka ee wasaaradda kalluumeysiga ee khayraadka badda Puntland. Ee barnaamijka ku soo dhawow.
Aad uga mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay. Aad baan noo salaamayaa wasiirka. Waana barnaamij runtii aada loogu baahnaa oo muhiim jiddan.
Waayahay, ma jiraan wax aad ka hadlaysid oo fikirkaaga ama su'aal aad weydiinaysid wasiirka?
Fikir ahaan anigu waxaan oran lahaa horta qorshe cad maba ka lihin ba, xataa markii loo eego waxbarashada jaamacadaha ama kulli waaba mawduuca weyn uguma jirtaba. Adduunka ugu khayraad badan waa nahay, sax, waa la soconaa, laakiin dhalinyaro ahaan, Soomaali ahaan, ka Puntland ahaan, dalayn cad inamaba ahaba. Hadda sidii loo eego kuliyadaha uma badna, jaamacadaha meel lagu barto xirfad ahaan lagu barto ma jirto. Anu waxaan oran lahaa marka hore ha la keeno macaahid yaryar oo lagu barto, dadka lagu tababaro oo ma taqaannaa barnaamijkan lagu fahamsiiyo. Dadku ma fahamsanaba already, inta badan ma fahamsana. Wasiirka waxaan oran lahaa maxaa qorshe idin ah oo dhalinyarta ah qorshe idin ah oo aad ka leedihiin hadda si guud markii loo eego khayraadkeena waxaa ka faa'iidaysta wadamo shisheeye oo waan la soconaayo. Hadda waxaan ka warhaya anigu wadamo qaybtan badda Hindiya, Suud iyo maxay tahay dhinacan ii sheegay xigta ay xeebta dhalan. Xaqiiqatan habeenkii waa loo soo shaqo tagayo, kadinkaa la imanaya, waxaa imanaya maraakiib. Marka si guud kasokow siyaasadda difaaca oo ma taqaannaa oo lagu difaacayo oo loo baahan yahay muhiim jiddan ah, maxaa qorshe ah oo kale dhalinyarta Soomaaliyeed qorshe cada oo idinka qorshaysan Puntland ahaan?
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ayaan jeclay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhawow dhegeyste, magaca iyo halkaad joogto.
Barnaamijka waan ku dhawahay, waxaan salaamayaa wasiirka, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Niyo Boosaaso.
Hay, magacaaga?
Magacaygu waa Aweys Axmed Cabdiqaadir.
Igu celi.
Aweys Axmed Cabdiqaadir.
Waayahay Aweys, soo dhawow. Annaguna mar kale ayaan kusoo dhaweyneynaa. Sid maxaa ma waxaa wadaa fikrad mise waa su'aal baad weydiinaysaa wasiirka?
Marka hore waan dhawahay, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo wasiirka. Su'aashaas oo ah horta waxaa la ogsoon yahay in baddeena ay jiraan maraakiib fara badan oo ma taqaannaa oo dal shisheeye ah oo dee iska gurta khayraadka badda ku jira, bafahad.
Marka waxaasi wax laga warhayo ma yihiin oo wax laga qabanayo? Su-aashaas ayaa rabaa inaan weydiiyo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee khad ku jira ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Hagaag, dhegeystahaas waan ismaqli weynay. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow dhegeyste, magaca iyo halkaad joogto?
Magacay waxaa la yidhaahdaa Samiir Ayuu Shire Cusmaan, waxay kala socolayaa magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda koowaad Cusmaan.
Hay Ayuub, barnaamij kusoo dhawow, mala socotaa?
Walaal, aad iyo aad. Waxaan wasiirka weydiinayaa, waxaa jira wadankeena dad badan oo tahriibayaal kusoo qulqulaya sida Oromada oo kale, haddana wax qorshaa oo laga hortagayo ma jiro, ma garat?
Haye.
Marka waxaan weydiinayaa wasiirka waxa qorshaha ma naga degan yahay marka koowaad. Marka labaad, wasiirka waxaan weydiinayaa, waxaa jira dhalinyar u baahan nacamdi dalkeeda inay ka shaqaystaan oo ay rabaan xeebahooga inay ka shaqaystaan. Ma jiraa wax nacamdi talaa la siinayo dadka dhalinyarta ay ku wajahaan amba ay ka hortagaan isheegeen say wadankooda uga shaqaystaan oo kale?
Aad baa umahadsan tahay dhegeyste. Dhegeystaha kale ayaan jeclaan lahaa intaana wasiir ku noqon inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow dhegeyste, magaca iyo halkaad joogto?
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Maxamed, barnaamijka mala socotaa?
Ha, aad iyo aad waan la socday.
Haye, wasiirka ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Marka ma waxaad wadaa fikrad mise su-aal baad qabtaa?
Fikrad baan wadaa runtii, su-aal ma qabo. Waa salaamaya wasiirka iyo adiga mataqaanaa daadiyayaasha barnaamijka Daljir oo dhan iyo muuqaalka bulshada iyo dhegeystayaasha. Waxaan leeyahay wasiirka mataqaanaa fikrad baan rabaa inaan ku darsado oo ah fikradaas oo ah midda ugu weyn oo haddii la rabo wadanku mataqaanaa inuu horumaro dad ahaan iyo mataqaanaa cilmigeedaba, waxaan jeclaan lahaa in la keeno mataqaana lasoo kordhiyo cilmiga marine science-ka oo mataqaanaa barashada badda iyo mataqaanaa macluumaadka ku saabsan.
Waayahay.
Si dadku u fahmaan cilmiga mataqaanaa badda, si aada u fahmaan, kadibna ay mataqaanaa ugu dhaqaaqaan focusiga u saaran. Hadda waxyaalo kale ugu mashquulsan yihiin, qof kasta wax kale ku haminaya, marka jaamacadaada iyo marka wax baranayo. Marka cilmiga haddii lasoo kordhiyo dadku way baran lahaayeen oo jaamacadaha la keeno oo la hirgeliyo oo mataqaanaa dad aqoon-yahanaaga mataqaanaa cilmigaa dhigayana way soo bixi lahaayeen, saasayna dadka uga faa'iidaysan lahaayeen mataqaanaa badda oo dadka shay ay ugu fasaxeen. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay adiguna. Waa hagaag dhegeystayaal, weli barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu ku guda jirnaa. Wasiirka ayaan ku noqonayaa oo khadka teleefonka ku jira. Wasiir, waa maqlaysay dhalinyarada barnaamijka kasoo qayb qaadanaysay, Mudalib, Aweys, Axmed iyo weliba Maxamed. Badankooda waxay u badnaayeen su-aalo ku saabsan dhalinyarada iyo qorshaha wasaaradda uga degan sidii loo horumarin lahaa.
Marka ugu horeyso waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo dhegeystihii ugu horeeyey su-aalihiisa, waxayna ku qotomeen dhalinyarada in loo sameeyo tababaro iyo aqoonta badda. Dowladda Puntland waxaa miiska u saaran macad ka tarjumaya baahida dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoonta badda. Waxaan umalaynayaa dhawaana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo arrintaasi waa ay soo bixi doontaa. Difaaca badda dabcan waataan hore u sheegay, waxaa inoo qorshaysan markaynu bilaabno inaanu samaysano ciidamada ilaalinaya badda, kuwaas oo runtii aada ula dagaalami doona illegal fishingka. Maraakiibta waaweyn oon ognahay inay hub saaran yihiinna, waxaa jirta qaab kale aynu kula dagaalamayno oo ah in Soomaaliya kamid tahay international port agreementska, inay kamid tahay Soomaaliya, ciddii aynu markaasi ku dacweynana ay dhib badan kala kulmayso. Runtii waxyaabo badan baa jiro haddaanu gacanta ku hayno, kuwo badan oo horey loogu sameeyeyna way jiraan oo ilaa iyo hadda maraakiib runtii aada arrintaasi ay u qabsatay oo adduunka runtii aan ku xiran karin, yani ports kamid ah ama deked kamid ah adduunka aan ku xiran karin, oo arrintaasi dhibaato weyn ay ka qabsatay. Haddii aan usoo noqdo su-aasha Aweys Axmed Cabdulqaadir, isagoo laftarkiisu wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo illegal fishing, oo iyadana waxa ay qusaysaa arrintii hadda aan ka sheekeynayay. Waxaad moodaa inay isku qaab yihiin ka jawaabista su-aashaasi. Haddaan usoo noqdo Ayuub oo jooga isaguna Garoowe, wuxuu ka hadlay Oromada faraha badan ee waddanka kusoo badanayso. Waana garanaynaa oromadaasi qorshaha ay leeyihiin inay kasii tahriibaan ay dalka kusoo badanayaan. Waa arrin adduunka o dhanna ka jirta, waana immigrantiga caadiga ah.
Taana waxaan umalaynayaa dunida inteeda kale aanu kaga simannahay oo Soomaalida laftarkeedu halkay uqaxaysa iyo usii socota iyo adduunka intiisa kale kaga simannahay, laakiin dalkeena iyo xuduudihiisa inaynu ilaashanaa waxa weeyaan waa wax waajib ah oo dastuuri ah oo ina saaran. Taana waxa weeyaan ma qusayso wasaaraddan, laakiin waxa shaqo ku leh oo runtii arrimahaasi ku habboonaya in la weydiiyo wasaaradaha kale ay qusayso. Xagga dhalinyarada aqoonta dabcan oo uu ka hadlay Ayuub, runtii waataan hadda iyadana ka jawaabayay. Dabcan waa inoo miiska inoo saaran tahay inaynu sameyno barnaamijyo, inaynu sameyno wacyigelin, inaynu sameyno dhalinyaradeenna inaynu ku jihayno, maadaama aan iri 70% waa dhalinyarada reer Puntland, inaynu ku jihayno wax soo saarka badda. Haddaynu baddaasi wax ka soo saarano, waxaan aaminsanahay batroolkaynu ka hadlaynaa runtii waxa aan miiska inoo saaran inuu ka khayraad badan yahay haddaynu kalluunkeena si wanaagsan aynu u isticmaalno, fahamno, maamul wanaagsanna aynu sameyno, in wax soo saarkaasi uu qeyb weyn ka qaadan karo horumarinta dalka. Maxamed Cabdiraxmaan oo isaguna Gaalkacyo kasoo wacay, waa xaqiiqdii weeye, dhalinyaradu waxay moodaa boqolkiiba aan idhaahdo 90 inay ka hadlayaan barashada badda. Waxaan ugu bishaareynayaa in wasaaraddu la imaan doonto macad ka tarjumaya baahida dhalinyaradu ay u baahan tahay, una sameynayo schemes. Waqtiyadii hore waktigan waa ka duwan tahay. 2 bilood baan joogaa, waxaan ka qayb galay laba macad oo la furay oo iyagu laftirkoodu ahaa barashada cilmiga badda. Waxaad moodaa marka dhalinyaradeenni marka ay wax bartaan oo ay secondary school dhameeyaan oo ay jaamacadaha aadayaan inay inta badani qaataan artiska oo ah like business administration, something like that. Waxaas marka haddeer waxaad moodaa in ay baahidaasi ay jirtay markii hore ay noqotay runtii wax surplus ku ah Puntland, loolana baahan yahay wax technical ah oo qofku uu ka qabanayo gacantiisa uu shaqaysto. Skillskaas wasaaraddu qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Waxyaabaha ugu horeeya ay samayn doonto aakhirka sanadkan waxaa ka mid ah inay soo bandhigto in dhalinyarada ay ku jihayso wax soo saarka badda. Halkaasna waxaan fahmaynaa mar haddii taasi aanu ku guulaysano dhinacyo badan inaynu kaga guulaysan doono dhalinyarada qaxaysa oo runtii aad tahriibaysa aan idhaahdo, kuna tahriibaysa dalalka shisheeye, kuna dhamaadeen badaha, inay arrintaasi yaraan doonto, crimeka inuu yaraan doono, securityga laftirkeedu inay qeyb weyn ka qaadan doonto, dhalinyaradii oo aan idhi waa 70% ama 70, 70%-na inay kusoo jihaystaan horumarka dalka, qeyb weyna ka qaataan, cidna aysan marti uga noqon. Taa wasaaraddu waa qorshaheeda ugu muhiimsan oo ay rabto inay ku dhaqaaqo.
Aad Waad mahadsan tahay wasiir. Hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu maraynaa. Dhegeystayaha markaasi khadka telefoon ku jira ee raba inuu barnaamijka ka qayb qaato ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Jawaahir, aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka muuqaalka bulshada ma la socotaa?
Aada iyo aad, 100%, maasha Allah. Magacayga waa Jawaahir Maxamed Cali, waxaana kasoo galay Boosaaso, Puntland. Aniga maxay kale hadal weyn ma qabo, inkastoo ay muhiimad tahay maanta Daljir waa u mahad celina inta aan barnaamijka gudagelinin. Waxaana jeclaan lahaa maadaama Juud iyo suxufiyiin badan ay ka shaqeeyaan Daljir in maalmaha Khamiista si ay shacabku wax u fahmaan, wasiiradana aan uga faa'iidaysano. Khamiis kastaba agaasimayaasha waxaan ka codsanaya gobolada ee ku kala baahsan Puntland inayna khamiis walbaba wasiir noo soo fariisiyaan. Barnaamijkaana maanta waa barnaamij aad aan idinkaga mahad celina, bulshaduna ay u baahan tahay oo ay tahay hadalhaynta ugu weyn dhanka kalluumaysiga. Horta wasiirka waa salaamaya. Aniga fikirka aan qabo ka Jawaar ahaan waxay tahay, annaga horta ciil wasiiraan qabnaa, runta markaan sheegno.
Haye.
22 sano, 23 sanona maanta sanad guuradeena way tahay Puntland. Daadaana saacadaana waxaan joognaa sida caruur yar oo la tababarayo oo kaleeto leh. Aniga hadda Boosaasaan joogaa, waa bad, maxay tahay, waa meesha dhaman isha dhaqaalaha Puntland. Haddana wasiirka waxaan ka codsanaya inuu booqdo meesha keliya ee bulshada dhan ee ilaa iyo Gobolada dhan Puntland looga qaado kalluunka. Waa qeybta, haddaana qaldanayn, Puntland agteeda guri yar oo aada ciriiri oo caafimaadkiisuba aanu ahayn, aanu xataa tayaysnayn. Ka sokow dadka fahansan kalluunku waa wax loo baahan yahay. Annagu waxaanu nahay xoolo dhaqato iyo kalluumaysato.
Waaya Jawaahir, Jawaahir, gurigaas xaguu ku yaalaa? Si fiican inoogu faahfaahi.
Aad markaan kugu faahfaahiyo, aniga Boosaasaan joogaa. Gurigaas wuxuu ku yaalaa qeybta Boosaaso, meesha ay degan tahay agteeda. Waa guri yaroo barayfada oo la dhisay. Runtiina waxaa go'aan lagu gaaray marka hore suuqa caadiyaa la rabay in laga dhigo. Markay dhibaato dhacday oo maxay tale ninkii cadaankaa la dilay bool ayaa kalluumaysatadii la raray. Dee dadku cod malaan leeyahay, wasiirku eed ma leh. Dadkaa la rabaa inay wadaniyiin noqdaan. Eed hadda uma yeeli karo, dadkeeni wadaniyiin maaha. Hadda wasiirku waa maqlaya, wuxuu ka dhawaajiyey danteenna ma uusan fiirin, wuxuu fiiriyey danta iyo dhaqaalaha dalka soo gala. Dhaqaale dalka inuu soo galo waa loo baahanya, laakiin dal, wasiirka waxaan weydiinaya, dal dadkiisa baaba'san yahay dhaqaale ma loo dooni kara? Looma dooni karo. Waay awalan inuu booqdaan rabnaa annaga meeshaas.
Waayahay.
Waxbaa kalluun ma cunna annaga, baahi weynaan qabnaa haddaan dadka reer Puntlandna. Maxay tale dadka kale oo hadda Garoowe iyo kale marka loo safrinayo, xataa ayaga naftirkooda rafaaday qabaan, lacag dhabalaa la saaraa ayagoo maxay tale xataa aan tayaysnayn ayaa haddii la rabo loo geyna. Marka wasiir sugsuga
Waayahay. Jawaahir, waxaan rabaa
waxay yar inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Wasiir walba, wasiirkan keliya maa, wasiir walba oo Puntland jooga wuxuu rabaa kursiga inuu iska fadhiyo, maalintii madaxweynuhu dhacana inuu iskala dhaco, isagoo aan waxba qaban, isagoo aan taariikh ka tegin, isagoo aan magac ka tegin. Laakiin hadda wasiirkan qadka ii fadhiyo waa kan iigu muhiimsan ee dhaqaalahayga iyo indhahaygaba ah. Marka waxaan rabnaa inuu dadkii tayeeyo, uu dhaho meel heblaan booqday lama rabo, bulshadii soo dhexgal, baahiyaa jirto, dhacaa jiro, boobaa jiro. Dadku hadda caasimadda shirkado badan oo la boobayaa jiro, taa iyo mid ka badanna way soo socota, dadkana baahiyaa keenaysa.
Waayahay. Waayahay, waxaan rabaa Jawaahir, halkaas haddaad booqatay oo aad tagtay adigu oo aad ka doonatay kalluun ama wax kale, ma jiraan hal waxaad nala wadaagi karto oo caqabada oo kaa soo gaadhay ama qof ka soo gaadhay?
Aad baa u mahadsan tahay. Dadka reer Puntland marka aan kuleeyahay wadaniyiin maa, waa ku celinaa. Halkaas mata milyaneeraa degan, hoteelo qaaliya kuleeyihiin oo jiifa oo dhaqaale sida hadda kalluunka dhaqaale looga doonaya ka badan looga doonaya. Hoteeladaa waa laga qaxay. Ganacsatada leh isma waa qurba joog, isma weydiiyaan waxa ay u dhisteen, isma weydiiyaan dalka shaqooyinka ay shacabka u baahan yihiin, isma weydiiyaan.
Waaya.
Gurigaa yarkaa caafimaad daraa ka jirta, dadku kala wada adeegan karaan. Inta badan baabuuraa la qaataa, waxaana loo tagaa goobo aad aan u habboonayn oo kalluunka laga soo qaato. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wasiirkan, hadduu doono qurbajoog, hadduu doono qoraxjogaas, kole waa wasiirka hadda dowladdan labada sanana hoggaaminaya ee kalluunka loo doorto. Waxaan rabnaa annaga inuu shacabka indheindhe baahida waxa waa cudurka waxaa uga dawoobi karnaa waa kalluunka. Haddaan rabno inaan iibsano, baahida waxaan kaga tiran karnaa waa kalluunka. Hadduu dhaho meel baan booqday, waa khalad. Wasiir, waxaan rabnaa inaad dadka wadaniyiin ka dhigto, inaad mar walbaba lagu arko inaad khadadka soo fadhiisato idaacadaha.
Waaya. Waaya.
Wasiiradan ma ogola inay shaqadooda gutaan. Taana annaga Deni waa ku baraarujinayna iyo baarlamaankaba inay wax u qabtaan shacabkan, la-anna ayagaa loo idmado.
Aad ba Waayahay Jawaahir, waa mahadsan tahay. Wasiirka ayaan siinayaa oo khad ku jira. Wasiir, Jawaahir Maxamed Cali oo khadka haatan ka baxday, waa dhegeysanaysay?
Waa dhegeysanaya Jawaahir. Runtii Jawaahir waxaa ka dareemaya qiirad iyo wadannimo dhab ah, waana ku hambalyeynaya, waana mid loo baahan yahay oo dhammaan inta reer Puntland inay la yimaadaan. Oo marka ugu horeyse Jawaahir horta waxaysan iloobin ama horay barnaamijka ula socon, anigu waxaan wasiir ahay wasaaradda kalluumaysiga muddo 2 bilood ah, waana garan kartaa muddo 2 bilood ah dejinta qorshaha keliya ayaa qaadanaysa 2 bilood iyo wax ka badanba. Jawaahir waxaa ka maqan inaynu u dirnay xeebaha Puntland oo dhan, oo ay ahayd waa markii ugu horeysay ilaa inta la aas-aasay wasaaradda kalluumaysiga oo maanta 21 jir ah. Waana markii ugu horreysay loo diro guddi isku dhaf ah oo xaqiiqa raadin ah oo soo mara dhammaan xeebaha Puntland. Ujeedada guddigaasna waxay tahay ururin xog rasmi ah oo markaa lagu dagaaltegi karo. Mideeda kaleeto ah, wasiirku arrimaha ay hadda ka dhawaajisay oo ahaa in laga saaray wasaaradda meel, runtii waxa weeyaan wasaaraddu waxa ay degan tahay meel magaalada gudaheeda ah, waxaana u qorshaysan wasaaraddu in ay ka baxdo.
Wasaaraddu ma aha keliya dakli aruurin. Wasaaraddu waxa weeyaan waxa ay ka shaqayn doontaa oo ay ku wajahnan doontaa runtii waxa weeyaan horumarinta kalluumaysiga. Waxaanu aaminsannahay haddii horumarinta kalluumaysiga aanu ka hadlaynaa, that means macnaheedu waxa weeyaan waa horumarinta dadka iyo dalkaba. Taa Jawaahir waa u meeshin garaynaya oo waxaan leeyahay dadkeenu anagu ma iloobin, dhaqaalana keliya kama fikrayno inaanu dakli abuurno oo keliya. Dakliga waxaa keliya gelaya waa dadka wey, dadkaa keliya gelaya. Inaanu dadka abuurno oo dadku aynu ka dhigno oonu horumar gaarsiino oo noqdaan kuwa technically fit u ah ama oo u qalma inay la soo baxaan, kala qayb qaataan horumarka dalka iyo dadkaba. Runtii waa qorshaha inoo degan. Baraarujinta kalluunka cunistiisana runtii dhowaan Jawaahir waa ay arki doontaa insha Allah inaynu isagana ku wajahan tahay siyaasadeenu inaanu gaarno cunista kalluunka oo aynu ka dhigi doono sitimaankiiba hal maalin. Waxaan aada ugu faraxsanahay Jawaahir, aad moodaa inaanu isku fekerka ahayn in khamiis walba la uu barnaamijka kan oo martigeliyo wasiirada, sida wasiiradu ay ugu sheegaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta wasaaradooda, waxqabadka iyo horumarkaba. Taa anigu waa aaminsanahay Jawaahir, taa waxaan ugu jawaabayaa taa mid lamid ah baa waxaan aaminsanahay jaamacadaha oo ay ku badan yihiin dhalinyarada. Waxaan aaminsanahay in wasiir walba khamiis walba uu wasiir u tago oo ay su'aalo u weydiiyaan, ugana hadlo waxyaabaha wasaaraddiisu qabato, halka ay marayso iyo halka ay higsanayso. Jawaahir waxaan siinayaa opportunity kale. Runtii waxaad moodaa Jawaahir Maxamed Cali oo Boosaaso joogto opportunity kalaan siinaya. Jawaahir opportunity aan siinaya waxa weeye, Jawaahir, officekaygu waa kuu furan yahay, waad ii imaanaysaa. Waxaana rabaa runtii inaan ku arko fikradaha wadatidna. Runtii aad baan u tixgelinayaa adiga iyo kuwa kula mid ahba. Waana mahadsan.
Waayahay, Jawaahir waa barnaamijka dhegta ay ku haysaa arrintaana waa ay gaadhay ayaan filaya wasiir.
Halo, salaamu calaykum.
Hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaan soo gaadhnay.
Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Dhegeystaha ugu dambeeya ayaan la hadlayaa. Halo dhegeyste.
Waa dhawaa walaale, xaawi aad aad baan ku salaamayaa adiga iyo wasiirka.
Halkaad joogtaa?
Walaal waa Fahme Xidig Daar, magaalada Gaalkacyo, garsoor ahaan toddobaad.
Waayahay, dhegeystihii ugu horreeyey ee maanta halkaas inaga soo waca waa dhegeystihii labaad weeye. Mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa Faadimo. Wasiirka ayaa khadka ku jira barnaamijkana maanta marti ku ah. Wax su-aala ayaad qabtaa mise talooyin ayaad barnaamijka u haysaa?
Fikirkaygaan ka dhibanaya walaale.
Haye.
Marka sooma loogama hadleen kalluumaysatada badda inay ka ganacsan waayeen shacabka reer Puntland.
Maxay tahay caqabadaha ka hortaagan in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan khayraadkooda badda sidaa ay uga faa'iidaystaan xoolaha iyo beeraha?
Waxa weeye shacabka walaala kaalintooda ka gaabiyey. Shacabka ummadda Soomaaliyeed bay joogta waxaan usoo jeedin inay dalkooda ay ka shaqaystaan. Way shaqaysan karaan, shaqa la'aan ma hayso, wax walba laga shaqaysan waa ka ganacsan karaan. Ajaariib kalaa dalkeena ka shaqaysanaysa oo soo shaqo tagtay, 10 jir iyo 20 jirna way shaqaysan karaan shacabku. Inay dawlad wax ka sugaana maaha. Hadda waa maqlaya gabadha Hibaaqdeed oo maleeyahayd wasiirku wuxuu rabaa markii madaxweynaha xilka laga qaado isagana in xilka laga qaado waxba qaban maayaan. Inay dalkooda ka shaqaysteen, dawladna aysan wax ka sugin, dawladana inay ku gacan saaraan maaha. Markii la dooranayay lacag looma dooranayo, dalkaa loo dooranayay. Waxay qabanayaan maalin walbana ma arkaan. Marka waxaan leeyahay dalkiinana ka shaqaysa, dawladiinana ku kalsoonaada shacabka reer Puntland.
Aad baa umahadsan tahay dhegeystahaasi Faadimo oo barnaamijka markaasi kasoo qayb qaadanaysay, magaalada Gaalkacyo ayay joogtay, waana dhegeystihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wasiirka markaasi kalluumeysiga iyo weliba khayraadka badda oo khadka ku jira, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax. Wasiir, su-aasha ugu dambeysay haddaan ku weydiiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee raba inay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda, kuwa haddeer jooga ama shaqadii ku jira iyo kuwa markaasi jaamacadaha kasoo baxaya, dhammaan maxay tahay dhiirigelinta ama fariinta aad la wadaagayso?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso aan meeshin garayo Faaduma. Faaduma waxa ay tiri dalka dadka iska leh Dadku waxay leeyihiin dalkan iyagaa leh. Lahaanshaha dalku waa inay aaminaan dhammaan reer Puntland inay haystaan kheyraad ku filan mooye oo ka badan, in qof walibana ay ku asteen, yani qof walibana uu aaminsan yahay in uu shaqaysto. Horta marka hore yani rabitaanka waa in laga helaa shacabka reer Puntland. Taa horta mid baan leeyahay, dowladduna waxaa laga sugayaa marka shacabku la yimaado initiative-ka ama bilowga la yimaado ayaa dowladduna waxaa laga sugayaa iyaduna in ay la timaado waxqabad dhab ah. Shacabku waa inay la yimaadaan rabitaanka. Taasna waxaan aaminsanahay inka wasaarad ahaan ay inoo qorshaysan tahay inaynu qeyb weyn ka qaadano horumarinta dalka iyo dadkaba. Midada labaad oo ah, waxaan kaga tegaa dhalinyarada reer Puntland, waxaan kaga tegayaa aamina dalkiina, dalkiina aamina, yeesha skills kala duwan ama farsamooyin kala duwan yeesha si aad shaqo u heshaan. Aamina dalkiina, aamina dowladdiina, kuna kalsoonaada. Mideeda kale waxaan leeyahay oo la dardaarmaya dhammaan shacabka reer Puntland, shacab reer Puntland, horumar lama gaari karo haddaan amniga la sugin. Waxaan idin leeyahay shacabka reer Puntland meel walba oo ay joogaan la shaqeeya ciidamada amniga sugayo oo aynu ku seexano kuna soo toosno. Haddaan amni la helin horumar la heli maayo. Laba arrimood haddii ay isku darsadaan oo ah haddii ay aaminaan dalkooda, khayraadkooda iyo inay shaqaystaan, midda kalena ay la yimaadaan inay la shaqeeyaan oo ay aada u ilaaliyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada amniga meel kastoo ay joogaan si loo abuuro dalka xasilooni taam ah. Waxaan u malaynayaa horumarka halkaasuu ku jiraa. Ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, waxaan aaminsanahay inay u qorshaysan tahay in meeshaasi hadda xalka la meesha la taagan yahay hadda meel ka sarreysa in la tago. Mideeda labaad, laba Faadumo iyo Jawaahir waxay ku soo celiyeen laba ah, wasiirku waa la magacaabayaa goortuu madaxweynuhuna meesha ka tago iyaduna waa tegaya. Ka wasiir ahaan anigu waxaan ahay wasiir, waxaana wasiir u ahay Puntland oo dhan. Puntland waxaan aaminsanahay wasiirada oo dhan uma aysan imaan in ay ka shaqaystaan ee waxay ay u yimaadeen inay ummadda u shaqeeyaan. Nin kasta oo ah wasiir fakarkaasi waa uu qabaa oo reer Puntland ah. Shaqooyin ka badan baa jiri kara, ka dhaqaalo badan, laakiin qof walba damiirkiisa, aqoontiisii ayuu wuxuu kula soo noqday dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto. Inuu ka shaqaysta maahe, waa inuu u shaqeeya. Yacni aniga ka mid ahaan haddii aan arko waxa anigu aan qabtay oo anigu aan hormood u ahay oo hirgelay, intaas ayaa igaga filan malaayiin an malaayiin dollar, intaasaa iga filan. Waxaanu diyaar u nahay inaynu u shaqayno, waxaynu nahay adeegayaal baynu nahay, inaynu shacabka u adeegno ayaa inoo qorshaysan oo horeyna inoo ahayd, waana astaanta dowladnimo oo taam ah. Waxaan umalaynayaa markaad dib u fiirisid, tayayn iyo tiigsi baa halhays inoo ah, inaynu tayayno waxa aynu haysanno iyo inaynu tiigsanno target ah meelsha aynu gaari lahayn oo ah horumar, bashbash iyo barwaaqa ummadda reer Puntland la gaarsiiyo. Aad baan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Haddaysan jirin su'aalo kaleento, Radio Daljir qeybta aad ka qaadateen, taana waxay xasuusisay qorshahaygii ahaa inaan jaamacadaha ka bilaabi doono khamiis walba inaanu kala hadalno arrimaha dowladda.
Waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay, wasiir. Anaguna sida markaasi barnaamijka aada noogala qayb qaadatay, aadna noo soo ajiibtay adigoo waqtigaaga markaas siinaya bulshada. Waxaas wuxuu ahaa kaasi wasiir Injineer Maxamuud Xaaji Saalax ee wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Puntland, oo barnaamijka markaasi maanta qayb ka ahaa, martina ku ahaa, oo khadka telefoonka inoogu jiray. Dhegeystayaal, guud ahaan iyo gebi ahaanba waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii muuqaalka bulshada oo maanta idinla socodsiinayay anoo Xaawo Axmed Maxameda. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa ii farsameynayay barnaamijka, waxaana soo saaray Khadar Cawl Ismaaciil. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada fadhiya ee goboladeena ee markaasi Puntland iyo weliba markaasi Galmudug ee barnaamijka iyaguna farsameynayay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaashii barnaamijka kasoo qayb qaatay iyo inta dhegeysanaysay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo weliba nabadgelyo.
Beel deeqirmaaniya beer weeyaan gurin bulshaduna u siman tahay. Beer weeyaan gurin bulshaduna u siman tahay. Baddu waa maguuraan beel deeqirmaaniya. Baddu waa maguuraan beel deeqirmaaniya. Beer weeyaan gurin bulshaduna u siman tahay. Beer weeyaan gurin bulshaduna u siman tahay.
Baddu waa maguuraan haddii lagu baraarugo, khayraadka lala baxo waa lagu baraaraa. Baddu waa maguuraan haddii lagu baraarugo, khayraadka lala baxo waa lagu baraaraa. Baddu waa maguuraan haddii lagu